Dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo isku afgartay in asbuucan lagu dhawaaqo madax banaanida Somaliland, sidaasoo kale la dhaqangeliyo heshiiskii labada dowladeed ay wada galeen. Warkan ayaad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaylo dhaamiyey Jabuuti, islamarkaana ka dalbaday inay Itoobiya kala hadasho, islamarkaana ka codsato in la joojiyo arrinkan. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo buuq kale dhexda ka istaagay kadib markii uu sheegay in Soomaaliya aysan diidanayn in Itoobiya ay bad ka hesho Soomaaliya. Haddaba qorshihiisu waa sidee? Xilli carab badan ay ka dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud hadal ka soo yeeray. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Itoobiya iyo Somaliland ayaa markan waxay diyaar u yihiin inay dhaqan geliyaan heshiiskoodii. Asbuucan isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa in loo bedelo heshiis rasmiya. Wararku waxay sheegayaan in marka qalinka lagu duugo heshiiskaas, dowladda Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland kuna dhawaaqayso inay tahay dowlad madax bannaan. 26-da bisha Juun ilaa 1-da Julay ayaa la saadaalinayaa in arrimahan ay dhacaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay diyaarisay ictiraafka Somaliland kadib markii qalinka lagu duugo heshiiska markaasi Somaliland iyo Itoobiya ay isku kaashanayaan, islamarkaana ciidanka Itoobiya ay uga howlgalayaan qaybo ka mid ah biyaha markaasi Somaliland. Xuduudka Ingiriiska ee Lawya Cadde ilaa Yoocada oo Somaliland markaasi gacanta ku hayso, Itoobiya ay u aqoonsato dal madax bannaan, ayaa u muuqda inuu si weyn u taageeri doono halka ay taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi ku doonayso inay aqoonsi kaga hesho caalamka, taasoo si weyn markaasi saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasaddiisa, taasoo ugu dambeyntii qaybada ka qaadan doonta xalinta iyo yareynta rabshadaha, islamarkaana qayb weyn ka noqon karta go'aanada siyaasadeed. Bulsho ahaan qodobkani waxaa loo arkaa mid si weyn u taageeri doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri doona kala dambeyn siyaasadeed, qorshe amni iyo go'aano loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Xilli bulsho ahaan isha lagu wadaayay go'aanadan iyo waxaa ka dhalan kara ayaa bulshadu qayb ahaan si adag isha ugu wadahayaan, waxaana la aaminsan yahay dadaalkan inuu noqon karo fursad muhiim ah oo gobolka hortaalla, taasoo bulshadu si weyn isha ugu hayso. Inkastoo ay dadaaladani dhaqangel yihiin, haddana bulsho ahaan isha ayaa lagu wada hayaa dadaalkan. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa go'aano siyaasadeed, xilli bulshadu go'aan ay ku gaartay dadaaladan inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee caalamka saameynta ku leh. Walow bulsho badan ay isha ku wada hayaan go'aanadan, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaaladan inay kaalin weyn ka ciyaari karaan halka la iigsanayo go'aan qaadashada iyo isbeddelo siyaasadeed, xilli bulshadu sidaas oo kale ay dareensan tahay ajendayaasha siyaasadeed, isfahamka iyo xaqiiqada rasmiga. Walow bulsho badan ay arrinkan ka wada shaqaynayaan, sidaas oo kale bulshadu waxay aaminsan tahay in dadaaladan ay noqdaan kuwa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga, kala dambeynta, xaqiijinta go'aano adag iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Xilli bulsho ahaan sidaas oo kale isha lagu wada hayo go'aamadan, kuwaas oo qayb ka noqon kara xalinta rasmiga. Walow bulsho badan ay isha ku haydo, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa ayaa qayb ka tahay go'aanadan, waxaana bulshadu sidaas oo kale faham buuxa ka haystaan hanaankii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan qorshahan si adag u saameyn doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Tanina si weyn ayay markaasi u tahay hanaankan oo dhan. Tani qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga, kala dambeynta, xaaqada rasmiga ee gobolka, kuwaas oo dhammaantood u muuqda kuwa caddayn iyo saameyn siyaasadeed ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, waxaana bulsho ahaan si weyn isha loogu wadahayaa go'aanada qadiyadani la xiriira. Haddaba heshiiskan in lagu dhawaaqo Somaliland fursad weyn ayuu u abuuri karaa, waxaana horseedi doontaa in wadamo badan oo caalamka Somaliland ay aqoonsadaan. Somaliland muddo dheer waxaa hortaalay inay hal wadan oo caalamka ka mid ah aqoonsi ka helaan, taasoo ay dalalka caalamku sheegeen inay aqoonsi sii doonaan, balse waddan kasta wuxuu iska ilaalinayay inuu noqdo midka ugu horreeya ee aqoonsiga bixiya. Haatanse arrintaas muhiimad gaar ay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa iyo daafuraanta qodobadani la xiriira. Si kastaba, bulshada ayaa qayb ahaan si weyn uga hadlaysa dadaalkan, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal siyaasadeed Qorshe qaran iyo xaqiijinta hanaano wanaagsan, isbedelada siyaasiga iyo xaqiiqada ku salaysan qadiyadan. Walow bulsho badan ay isha ku haydo isfahamkan, haddana waxaa la gaaray dadaalka keliya ee muhiimka, waxaana bulsho ahaan ay qayb ka yihiin in dadaalkan si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaaladaasi weyn ay saameyn ugu yeesheen gobolka. Tan ayaana caddayn u ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahan ay qayb ka noqon karaa hanaanka keliya ee isbeddel siyaasadeed, xaaqada rasmiga ee gobolka iyo wax kasta oo ku saabsan dadaalada amniga, xaqiijinta wada shaqaynta iyo in la gaaro door siyaasadeed. Walow Somaliland ay caddaysay ajendaheeda, haddana Itoobiya iyo Somaliland waxay hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo in iskaashi amni ay labada wadan dhaqan geliyaan, taasoo qayb ka noqon karta xalka kama dambaysta. Iyadoo tani si weyn u taagan tahay isbedeladii ugu dambeeyey, haddana qayb ayay ka tahay go'aanada ammaanka la xiriira, iyadoo bulshadu si weyn isha ugu wada hayso go'aanadan, islamarkaana tallaabtan qayb adag ayay ka noqon kartaa xalalkii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda. Caddeymaha rasmiga ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana la fahamsan yahay in dadaallo siyaasadeed ay noqon karaan kuwa ugu horreeya ee xalkan taageerada weyn ka geysan kara, iyadoo bulsho ahaan si adag looga wada hadlayo qodobadan, kuwaasoo saameyn ku leh gobolka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed ama caddayn kara halka bulshadu ay hiigsanayso. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu qayb ahaan si adag ugu faraxsan tahay dhacdooyinka maanta taagan, kuwaasoo saameynta ku leh gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa, ama sida adag saameynta ugu yeelan kara dadaalo siyaasadeed oo wax ku ool ah, kuwaasoo saameyn ku leh gobolka siyaasaddiisa, diblomaasiyadiisa, howlaha qaran ee gobolka taagan iyo xaqiiqooyinka rasmiga. Tan ayaana sidaas oo kale gobolka si weyn usoo jiidan karta. Haddaba iyadoo tani ay muhiim tahay, waxaa bulshadu si adag isha ugu hayaan qorshayaashaas. Tanna qayb adag ayay ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amnigii, kala dambeynta. Caddeymaha rasmiga ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh xalka siyaasadeed, waxaana bulshadu si adag u aaminsan tahay in go'aanadani yihiin kuwa ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed ka qayb qaadan kara ama muujin kara aragti loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed, kuwaasoo si adag saameyn ugula gobolka iyo go'aan qaadashadiisa. Waxaana bulshadu si weyn isha ugu haysaa go'aanada qadiyadan in la xiriirta. Inkastoo caalamka muhiimad gaara oo uu leeyahay isbedeladan oo dhan, haddana muhiimaddu waxay tahay in qorshayaashan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkan la abuuro, la xasiliyo isbeddelkeeda. Waxaana bulsho ahaan si weyn looga wada shaqeeyey go'aanka keliya ee ay maanta tahay in si adag loo wada caddeeyo. Dadaaladan ayaa kaalin ku leh isbeddelka soo saxa, waxaana bulshadu sidaas oo kale u abuuri karaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahan uu qayb ka ahay go'aanada ugu horreeya xal siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, kuwaas ayaana caddeymaha qayb adag ka ahay. Walow dadaaladani si weyn ay u jireen, isbedeladaas ayaa sidaas oo kale kaalin ku leh gobolka iyo tillaabadiisa, iyo kuwa qayb adag ka qaadan doona xasilooni waarta, natiijo wanaagsan iyo in dhinacyadu isla gaaraan dadaalada ugu horreeya ee isbeddel siyaasadeed. Qodobadaas ayaa loo arkaa kuwa qayb ka noqon kara xasilooni waarta iyo natiijo wanaagsan oo gobolku gaaro, kuwaasuu siyaasiyiinta sii kara fursad marla araga ama qayb ka noqon kara go'aano waqti dheer soo socday, kuwaasoo abuuri kara kala dambeyn, siyaasad, isfaham, xasilooni gobolka ka dhalata, iyadoo dadaaladaasi weyn ay u abuuri karaan kaalmo siyaasadeed ama ay qayb kaga noqon karaan dadaalka ugu dambeeya. Walow bulsho ahaan si weyn loola dhacsan yahay go'aanada la qaatay iyo isbedelada Madaxweyne Biixi uu ku hogaaminayay jamhuuriyadda, haddana waxaa muuqanaysa dadaaladani inay miro dhal yihiin, iyadoo dad badani aragtidan isha ku hayaan. Haddana fursadahaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Tanina sidaas oo kale qorshayo amni iyo mid siyaasadeed ayay qayb ka yihiin, waxaana dadaaladaas sidaas oo kale hagaajin karaan isbeddel muuqda oo dalalka gobolka ay qayb ka noqon karaan, kuwaas ayaana xasilin karaa natiijo wanaagsan oo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale hagaajin kara xiriirka gobolka, ammaankiisa, walow bulsho ahaan ay si adag dhinacyadu isku fahmeen. Dadaaladan ayaana qayb ka ah xaaqada rasmiga ee gobolka taagan, waxaana bulsho ahaan la isku raacsan yahay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee ammaanka, siyaasadda iyo xaaqada rasmiga ee gobolku gaaray, kuwaas ayaa sidaas oo kale saameyn adag ku leh dhaqdhaqaaqyada gobolka.
Inkastoo tallaabooyinkani ay caddeymo rasmiya u yihiin halka Jamhuuriyadda hiigsanayso, haddana bulshadu qayb ahaan si adag ayay ugu qanacsan tahay go'aanadan, waxaana la fahamsan yahay dadaalada siyaasadeed inay dhalin karaan xal waara iyo siyaasad, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara dadaalada amniga. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.